Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa tabinteenna labaad ee maanta oo Isniina, 23-ka Juun. Waxaan rabaa qaybtan inaynu si kooban kugula wadaago wararka iyo dhacdooyinka hadda socda, jawaabaha Iiraan ay bixinayso, Qatar gantaalada ku dhacay, diyaaradaha Maraykanka ee ka caga qaatay dalka Sacuudiga, Trump iyo saraakiishiisa oo isku soo xiray qolkii amniga ee gaarka ahaa, cabsi culus oo jirta, dalal badan oo Carbeed oo bilaabay inay yeeriyaan nidaamyada seeriga ah ama difaaca ka hortaga gantaalada, Qatar oo si kulul u hadashay kuna dhawaaqday in ay weerar ku qaadi doonto waddanka Iiraan. Xogo muhiima ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dowladda Iiraan waxa ay si rasmi ah u bilowday goordhow jawaabtii laga sugayey, jawaabtii ay ugu jawaabaysay Maraykanka. Gantaaladeeda waxay ku harqiyeen Ciraaq iyo sidoo kale Qatar. In ka badan 10 gantaal ayay la beegsadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, taas oo lama filaan ahayd. Inkastoo ay u muuqato arrinta in xogo hordhaca lasii helay ka hor weerarka oo inta badan hawada Qatar la xiray iyo sidoo kale dalal badan oo Carbeed sida Imaaraadka, Turkiga xitaa uu joojiyey diyaaradihiisii aadaya Imaaraadka, ayaa haddana mar qura waxaa laga war helay nidaamyada difaaca Qatar yaalla oo dhammaantood shaqo bilaabay, seeriga oo meel walba laga maqlay iyo gantaallo bilaabay inay kusoo hoobtaan gudaha waddanka Qatar, taasoo keentay in isla markiiba kala carar uu ka dhaco Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala Khaliijka. 10 gantaal ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku habsadeen dhanka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Dowladda Qatar oo goordhow hadashay waxay sheegtay in mid ka mid ah gantaaladii Iiraan ka yimid ay qabatay, taasoo ka dhigan kuwii kale inay nidaamka ka hoos baxeen oo ay gaareen bartilmaameedkooda. Waxaa jira khasaare isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur ka dhasha weerarka, laakiin ilaa iyo hadda waa la qarinayaa oo xog faahfaahsan lama siinin ee warbaahinta. Xitaa warbaahintii Aljaziira ee ka howlgalaysay gudaha Qatar oo dalkaasi laga lahaa waxay si hoose u dhigtay in ay faahfaahin buuxda ka bixiso sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha guud. Xitaa bilowgii weerarka wararkii ay tooska u tabinaysay way joojisay, taasoo ku saabsan in aan la doonaynin in xog rasmi ah laga bixiyo wixii dhacay. Dowladda Qatar waxay soo saartay marka bayaan rasmi ah oo ay ku sheegayso inay xaq u leedahay in ay jawaab ka bixiyaan weerarkii lagu soo qaaday, islamarkaana tani ay u arkayaan mid dhaba, taasoo u muuqata in markan dalalka Carabta ay si toosa uga qayb qaadan doonaan dagaal lagu qaado dowladda Iiraan, sababna looga dhigi doono gantaalada lagu soo tuuray, iyadoo la ogyahay in dalalkaasi Carbeed laga weerarayay gudahooda waddanka Iiraan, islamarkaana ka hor aanay ka hadleenin, laakiin maanta u muuqdaan kuwa raba in ay walaalahood dhinacooda ka garaacaan sidii horeyba u dhici jirtay. Si taasi la mid ah, Ciraaq saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waxaa ku dhacay gantaal, isna waxaa la sheegayaa khasaare in uu ka dhashay, laakiin khasaarahaas inta uu la egyahay ilaa iyo hadda lama oga. Geesta kale, diyaarado dagaal oo Maraykanka ah ayaa goordhow waxay ka caga qaateen oo ka kaceen garoon diyaaradeed ku yaala gudaha Sacuudiga, halkaas oo aan la ogeyn jihada ay aadeen iyo meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay soo qaban doonaan. Laakiin waxa la leeyahay waxaa laga yaabaa in diyaaradahan u baxeen weeraro lagu qaado qeybo ka mida waddanka Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda middan ma cadda. Geesta kale, Donald Trump oo ka argagaxay waxa dhacay, islamarkaana isagu moodaya Iiraan inaysan jawaab bixin doonin, keliyana afka un ku ekaan doonto hadalladeeda hanjabaadda ah, ayaa isaga wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka waxay isku soo xireen qolka degdega ah oo looga arinsanayo, ama qolka xaaladaha degdega ah oo looga arinsanayo waxa socda iyo weliba in laga bixiyo jawaab deg deg ah weerarka ay soo qaaday dowladda Iiraan. Muuqaalkan kooban ee aad arkaysaan waa muuqaal goordhow lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa qaabka loo qaaday weerarka saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo sida loo fuliyey. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Iiraan ay diyaarsatay qorshe istaraatiijiyad weyn oo ay weerarka ku qaadaysay. Sidoo kale cabsi waxay ka jiraan qaar kale oo ka mid a dalalka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay hawadiisii waa uu xiray, sidoo kalena nidaamyada difaaca dhammaantood waa la shiday. Imaaraadka waxa uu ka baqayaa Iiraan gantaale kaga yimaada, si lamida taasina waxa uu ka baqayaa Xuutiyiinta oo gantaaladooda soo rida. Xuutiyiinta gantaaladooda waxay kaga duwan yihiin kuwa Iiraan. Xuutiyiinta gantaaladooda ma yaqaanaan saldhigga Maraykanka aada ama dabaqa Burji Khaliifa ku dhaca ama xaafado ku dhaca. Yacni Imaaraadka xaggee naga jirtaa? Dhankan waa lagu soo ridayaa, meeshay doonaanba ha ku dhacaan, muhiimadda waa inay Imaaraadka gaaraan.
Halka Iiraan waxeeda ay yihiin kuwa bartilmaameed ku socda oo si toos ah ugu tegaya saldhiggii lagu riday, islamarkaana bartilmaameedka sax ah qaadanaya. Baxrayn waan idin sheegay, digniin culus ayaa ka jirta. Dadka waxaa la faray inay galaan meelaha gabaadka, godadka hoostooda, naftooda ay badbaadsadaan oo aysan halis isgelinin, taasoo marka ka dhigan in xaggaas xitaa lagu wajahan yahay. Yacnii Khaliijka meel la dhaafi doono ma jirto oo Iiraan ay dhaafi doonto. Ilaa saacadaha soo socda jawaabta si saf ballaaran ayay u gaari doontaa dhul badan oo Carbeed oo saldhigyada Maraykanka ay ku firiirsan yihiin. Maraykanka si taasi la midana waxaa laga yaabaa in uu soo kiciyo diyaaradihiisii, weeraro culus laga fuliyo gudaha waddanka Iiraan. Markan Maraykanka waxa uu qorsheynayaa in meesha laga tuuro gebi ahaanba nidaamka Ayatollah Cali Khamenei, Iiraan la dhigo dowlad la-aan, burbur loo horseedo, sida ku dhacday qaar kale oo ka mid a dalalka Carabta sida Suuriya, Libiya iyo wixii la mid a. Horeyna howshaasi waxaa gacan uga geystay walaalahood kale ee Carbeed oo iyagu gadaal marsaday reer galbeedka iyo Maraykanka, islamarkaana usoo horkacay. Hadda marka waxaan arki doonaa Iiraan oo la weeraray, hawada laga weeraray, ciidamo ee lugtana ay galeen, Iiraan oo ay weerarayaan diyaarado dagaal oo Qadara, diyaarado dagaal oo Sacuudi ah, diyaarado dagaal oo yacni Carab oo dhana oo ay dagaalka safka hore ku jiraan, oo xitaa iyaga uga hormarayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan arki doonaa dagaal weyn oo Iiraan lagu burburin doono in uu soo socdo maalmaha soo aadan, weliba si shaki la-aan ah. Marka khubaradu waxay leeyihiin saacadaha soo socda Bariga Dhexe wax ka duwan wixii la arkay ayaa ka dhici doona. Waxaa dhici doona wax aan horey loo maqal loona arkin, iyada oo hadda la sugayo jawaabaha kale ee ay bixin doonaan dowladaha kale ee Carbeed, gaar ahaan kuwa hadda weerarka loo geystay. Dowladda Iiraan marka waxay sheegtay in ciidankoodu ay adeegsadeen tiro la mid ah intii bam ee Maraykanka uu ku dhuftay Iiraan, inkastoo tirada ay saxeen oo ay yacni aarguteen tira ahaan markii la yidhaahdo, laakiin awood ahaan maysan aargudin, sababto ay tahay iyagoo bam culus ayaa lagu dhuftay oo dhul dhan ayaa laga burburiyey, laakiin iyagu gantaaladoodu meelo muhiima ayay ku habsadeen. Taasna waa waxa laga fikirayay. Si taasi la mid a marka durbe waxaa bilowday in la iswaco, telefoonna ayaa la isku dirayaa, waxaa la isweydiinayaa bal xaalka halka uu marayo. Waxaa la leeyahay bal intee markan gantaalka kusoo socdaa, yaa loo soo socdaa, intee la mari doonaa, yaa lagu dhufan doonaa? Qof walba oo Carbeed, dowlad walba oo Carbeed iyada ayaa su-aashaasi isweydiinayso. Marka wax lala yaaba ma aha in maanta Carabtii laftoodu ay soo gaarto ama ay soo gaaraan gantaaladii ay soo ridayeen Iiraan. Baxrayn hawadeeda gebi ahaanba si kumeel gaara ayay u xirtay. Geesta kale marka qoraal hadda soo dhacay oo Ilaalada Kacaanka Iiraan ka yimidna waxay leeyihiin fariintayada Aqalka Cad waxa ay tahay Iiraan in aysan ka tegi doonin weerar kasta oo lagu soo qaado oo ay jawaab bixin doonaan. Waxaana ay yidhaahdeen tani waa fariin cad oo ku socota Aqalka Cad iyo xulafadiisa, waana ay iska caddahay Iiraan kama tegi doonto weerar kasta jawaab la-aan, iyaga oo kusoo xadgudbaya madax banaanideedna ma aha mid suuragal ah in jawaab la-aan ay naga laabtaan. Weerarkii Maraykanka uu kusoo qaaday xarumaha iyaga nukleerka, innaguna waxaan ugu jawaabnay weerar kale oo ba'an oo ka dhan ah saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee Qatar. Gardarada Maraykanka waxay muujisay in dembiyada sahnuuniyadda ay tahay kordhinta qorshayaasha ee Washington, ayaa lagu yiri qoraalka. Geesta kale, Fox News oo soo xiganaysa ila Maraykana ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ay u diyaargaroobayaan xilligan weerar ay Iiraan ku qaadaan, isla markaana waxay sheegeen in laga yaabo dagaal ballaaran in uu dhaco, inkastoo Maraykanka laga yaabo xitaa inaanu ku degdegin weerar deg deg loogu qaado dhanka iyo weliba Iiraan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, isbedelo badan ayaa la filanayaa, wax walba kusoo kordha insha Allah ilaa caawa waan idila soo socodsiin doonaa. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka ka xigintaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.